Nin eri u heesta ma bini aadan u daahayo ay wareerinin eriyad ba dhegta intay ka qabato aad u heesta erigiina waa taagan yahay ma nuuc sooyo gacantaada waan waa ka foqi ba aniga.
Jeceelaa galano.
Eriyaad jecel ku abuurtay anuka inteen joognaa.
Dad maa u daayana ariga.
Dad maa u daahaynaa, saas waay.
Arigaa qof waca.
Erigii caaba ma dhahoyo bashub waay. Erayada oo hadalhaynta u badan si ku ogaanaysa aad kusoo dhexgelinaysaa heesta. Hadda fiiri ani teyda camal another level la marooya jaa waa dhag waad soo qabati le meeshiina waa soo dhexgelinaysa meel ku fiican soo geliyaysa hadda.
Anoo markaas another level marooy ah, another level kala arkay.
Hees raaligelin lan qaadi karaa maana aniga eraygaas waa ku haystaa ogow ma ku dhafin.
Heestaas sharaftaada kor u qaada, ma ogid adi.
Sabab?
Sababtoo ah adoo oo mataqaan lagugu dhigaya magaalada dhan buuq ah, another level la marooya ana dadkii wax caadi oga dhiga waa lagaa dhacay.
Maxaa ana afruush baan ku dhahay another level ama dhihin taada maxay ii durtay?
Teeda sokoree leedno.
Taydana cusbay leetahay.
Ada ayadoo qaleelaa dhahde.
Waa yaaba ag naftirkeyga.
Taa udhees kuu sheega adi. Another level waa another level.
Bes meeshaan uu gudubno, meeshaan uu gudubno in lisfafaag waa laga fiican yahay.
Nasooqa waxaa kuga imaan Cabdiraxmaan maahane, Cabdiqaadir aa wadanaa aniga Cabdimaalik.
Wallahi bilaa tilaa caawa dhaba ay arki lahay leed masan qaban lahayd.
Jilib jilibaa kaa dharjin lahaa anaa hadaa ku qaban lahaa adi fadhi adoo fadhiya lahaa jilib boobsiis saddex abo deg deg. Balaasaay.
Sharba warkiisii.
Khayr wala maxay saa?
Yaa walaa sabuusa la galboowe meeshaan lacagta dhan waa la shubay.
Haa, waa ujeedaa.
Sharborisi.
Waniba ereyga waa ii kacay basaaxaawo ereygii suuquuba galaba ay tutuurin anaa batataagsanooyo. Waa bashidmaba saaxaawo ka waran waaweynka. Horta ereygaas ani inaa keena ma ogtahay musqulyo.
Waxay tutuurin anaa taagtaagsanooye.
He adi maa wax ogee saaxaawo adiniyo.
Heesiisa ku dhex jirtaa run waaye.
Dadka af Soomaali cusub aa u sameynooyaa adigana ma fahansanid.
Ah, ha itutuurin waa taagtaagsanooyaay Sharma.
May saas ma aqaldin a ay tutuurin anaa batataagsanooye.
Sax waaye iyadoo si saxa lagu waa lagu toosiyey baaba.
Captain G3, welcome. Waxaa lagu leeyahay Masar iqaadaa keenaniyow. Enigma, welcome.
Master iqaada laftirkiisaba anaa keenay, anaa sameeyey ada ereyga iska dhaa saxta anaa sameeyey.
Cadeen la imaaw he.
Ya.
Cadeen la imaaw he. Ha itutuurin ah anaa bataataagsanoy. Heestaadaa ku soo dartay.
Asaaba kuu sheegaayo ba asuu nool yahay qof nool miya?
Qof nool waayo hawuu joogaa.
Asaa kuu sheegayo marka copyrightka Sharma iska loo ku dhaha.
Ana eray badan horta waa arkay
Ninkaa dhalinyarada, ninkaa dhalinyarada.
Fiiri ninka adi horta Sharbo fiiri wax kaluu soo geem Sharma heesiis la aragto baaba. Sharma haddaa is ag fadhiisatiin wuu sheekadiisa heesuu kugu bedelaabo qosolkii uu heesuu ku bedelaabo.
Waa la ii sheegay Ayub Kaano dhahayna waa arkay ninkan markuu hadlaayo hadallada wada iftaax yaritaankiyo walaalkay waa la ii sheegay ninkan ereyadiisa inuu ka sameynayo hees asoo kula fadhiyabo oo aanan ahayn xataa hees la raaraadinayo la qoraayo.
Midaada kale Ereygaan mar fog ma imaanin ba ayada dhan goor ma imaatay mataqaanaa? Hal heesaa kusoo daray oo heestu waxay ahayd oo caanka hees loo kusoo daro bilowgeed ma fahamtay?
Intoo saasa dhihin ka horaa wallaahi ani hadda waxaan umalaynaya mataqaana cunugan leynoo dhahaya umalaynaa wallaahi wax adi ma maqlin calaa shan hees ila dhegeysanaa laga yaabaa.
Maya asaa iskale Hadda asaa iskale maya asaaba leh baad moogtahay.
Ha itutur anaa tagtaagsanoy ha TikTok ku arkeen haddana ereyg waaba sii weynaadaba.
Mustariqaada iska
Simba, thank you. Yasmin Yask, welcome. Warasi intee joogtaa maanta?
Haye Shabalaala.
Ah Sharma.
Shabalaala iyo waran jawiga ka sheekay.
Wallahi jawiga fiican iyo yaa akhi bismillah ninkaan horta muxuu kaa yaqaanaa af Soomaali horta ninkaan af Soomaali waa jajabiye caadi uu jajabiyey.
Waxaasaa iska dhaaf Soomaali waa jajabiyey.
Wallahi waa jajabiyey af Soomaali ka suuqa
Hees le maana ninka markuu hadlaayo waa arkay ani.
Buug suuq wax kala ku buug ma la wato ninkaan maskaxda wax dhan lagu qoraa.
Markaa hadlaayo Markaa hadlaayo marka way aragtay.
Fusta oo ku leeyahay markaasaa dhowr rabaq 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 iyagana haa waa fuustaa la yidhi madaxiina ma shaqaynayo. Waxaan rabnaa reality laga shaqeeyo, wax kastoo calaa runi laga sheego. Ilaahay ka baqa, gabadhaas lawyer ha loo qabto. Gabadhaas ilmaheeda ilaahay intaa ka baqdaan lawyer ha loo qabto, ha loo ixsaan falo. Hooyo Soomaaliyeed kastow, aabbo kastow, waxaana beri bay kugu imaan doonaan. Qalbigana ka taageer, una duceey, niyaddana u dhis, garab istaag. Intaasaan leeyahay. Yaa rabo kale inuu hadlo intaana topic kale u
Anaa okay, anaa ku darsanaya marka. Horta bismillahi raxmaan raxiim. 10,000 baa ku joogtaan.
Nabiga ha lagu saliyo horta, sallu calaa xabiibikum sala Allahu caleyhi wasalam. Ilma adeerayaalow, Ilaahay dulmiga waa uu xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi. Ilaahay isagaa dulmi iska xarimay. Isagu markuu iska xarimayna inaguna ka xarimay. Falaa tadaalamuu buu yidhi, idinku has dulminina. Waxba waxbay ka wen yihiin, geedba geed baa ka weyn. Tan oo kale waa wax aad u culus weeye. Habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dulliga ahayd oo dhahayay diintaa lagu been abuuranayaa, macallimiintaa lagu been abuuranayaa, war cidna laguma been abuuran karo. Haddii dulmi dhacay la sheego, maaha in qabiil lagu xadgudbayo. Haddii dulmi dhacay la sheego, maaha in shakhsiyaad wanaagsan lagu xadgudbayo. Innagu haddeenna dulmiga iska qaban, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bilaa yidhi, idinku aan noqonina kuwa gacmihiinna halaaga iskugu geysta. Taas waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa oo aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, dulmigu ilma adeerayaalow hadduu adigu kugu yimaado, waxa uu iska difaac. Haddii dadka la dulminaya aad aragtana, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddaa aragto wax munkar ah, gacantaada ku reeb, waa markaa xil hayso. Haddii aadan gacantaada ku reebi karinna, fabilisaani, carabkaaga ku reeb. Haddii carabkaaga aadan ku reebi karin oo cod dheer aadan lahayna, fabiqalbi, qalbiga ka nac baa lagu yidhi. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan weeye. Adoo maanta caqli leh, diin bartay, dhaqan leh, baa halkaa waxaa timi hooyo miskiina, iyaday gabadheedii hal nin wada dab saaray, intaa soo fadhiisataa leedahay waxa weye fuustaa la riixayaa. Hor dulmiga Ilaahay ummadda uga cabsada, oo waxyaabaha berri bay idinku imaanayaan. Haddaad dulmi taageerto, berri bay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo habaryarta iyo eedada iyo middaa dhashay ku dhacaysaa. Haddaad jaanis haysataa, dadka masaakiinta ah ha dulmin, xaqoodana ha tuutiyin, hoosna ha u eegin, qabiilna ha ku taageerin. Waxyaabaha qaar Ilaahay ummadda uga cabsadanayo, oo Ilaahay ummadda masaakiinta ah oo la dulminayo Ilaahay uga baqa. Gabadhan loo yar u qabta, taageera, carabkaaga iyo gacantaada iyo waxa weeye wax walba ugu hiili. Ilaahayna subxana watacaala mar walba wuxuu macooda yahay kuwa xaqa taageera. Xaqa ku adin baa layidhi, qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa sheeg oo ku adin xataa hadduu dacarta ka qaraar yahay. Anigu waa ka baxay. Allahu akbar. Xaqu ha guulaystaan leenayo. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay baa yidhi. Sii daaya.
Maasha Allah. Sheekh nin wax barte, thank you Landheere. Anigu laba erey baan ku darsanayaa. Kow, horta waxaan ku darsanayaa dadkii dhahayo waa been oo gabadha uur ma lahan. Daahir Calasow kuu soo riixayaa. Gabadhan Daahir intaas u imaan shala ka hor wiilkaasi u tagtay, isla wiilkii shala u tagtana waa soo cadeeyey maadaama uu Nairobi la joogo inay uur leedahay. Aniga halka minaan raba waxaa waaye xaqa waxaa u hiilin karo dadka deriska la eh oo reer Kenya eh. Ilaahay ka baqa, qabiilka iska dhaafa. Hooyadaas iyo gabadhayda la dulmiyo, laba gabdhood oo weli gabadha uur kale markii laga reebo, gabadh kaloo saddexaadaa jirto oo 12 jir ah oo gabadhan ka yar 13 jirka oo ayadaba dukul daakuu ka dhigay, ma fahante? Marka hooyadii labadeeda gabdhoodba cadaalada u baahan yihiin. Marka reer Kenya u kaca hooyadaasi, loo yarna ha loo qabtaan leeyahay dadka weliba gaar ahaan baraha bulshada joogaan oo Ilaahay wax siiyey.
Ah, Arrintan ogaada, fiiri, waxay saamaynaysaa islaamnimadayna saamaynaysaa, sababtoo ah kiiskan kiiska kaloo ka duwan yahay.
Halkaas uga baxa.
Kiiskan waa kiis loo soo dhex maray dugsi Qur'aan. Ma taqaanin kalaamka Alle sida loo suurad xumaynaya?
Aad iyo aad.
Ma taqaanin qof sheeganaya inuu iskuul uu macallin ka yahay dugsi Qur'aan?
Maxay tahay bisinko yaa ituur anoo hadlaya.
Pointigaan raba inaad ka hadasha, adeer, ku soco.
Ah, dugsiga Qur'aanka yaa la rabaa in naloo xumaysiiyo. Waxaa laga yaabaa xitaa dad islaamka soo horjeedo inay ka shaqaynayaan, laanu maxaa keeni kara meel Qur'aanka kalaamka Ilaah laga barto oo ilmaha lagu tarbiyeeyo oo halkii asalka ahaydeed in la yidhaahdo kii dhigaayey ayaa fuulay ilmihii oo hooyo isku fuulay? Muxuu ahaa qofku? Muxuu ahaa? Maxayse ku dhacaysaa inuu aabbaha dhalay weli oo waxaas uu daba joogo, lacag kusii bixiyo, uu yidhaahdo wiilka halii badbaadiyey? Muxuu tarayaa? Adiga waxba kuu tiri maayo. Marka arrinta Leyla u gudbi lahayn oo sheekada kaga hayaa, yaa raba inuu hadlo? Dadka wax dhegaysanaya oga damiya. Dadka wax dhegaysanaya oga damiya.
Maya Daahir, aniga waxaan kuu sheegayay horta waxaa tahay a big journalist oo years and years, 20 years experience baad haysataa, and I'm so proud waxyaalahan oo kale inaad tooshka ka qaaday oo aad ka qaaday daaha. Wallahi, I'm so proud of you. Don't let nobody inay ku gataan. And maanta waa noo soo bandhigtay, and I know waxaasoo kale inaadan suubinaynin because Soomaali oona tagtaaga oona jirin baad adduun ka hadlaysay, 19 something baad hadlaysay. So thank you so much, aboga. Gabadhaana u hiili, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Soomaaliya gabadhaan u kacaa, Soomaaliya gabadhaan u kacaa. Hataa mar walbeeta ay hadlaysa waxay leedahay alxamdulilaah, alxamdulilah u dhahoosaa. Fiiri, weli Ilaahay alxamdulilah u dhahoosaa. So that means qofkaasoo kale miskiin waaye, waan u hiilinaynaa. Ku socdaa.
Gabadhaasa la garab istaago qofka Damiir ku dambayso.
Gabadha la garab istaago. Topic Leylaan gelaynaa marka, topic leylaan gelaynaa. Dhowr ereen ka dhahayaa. Dhextaal bay ii leedahay. Dhextaalkayga waxaan rabaa jariidda beesha Sacad ee qurbaha ku nool inaan daawasiiyo video. Waxaan gadnay riig baan gadnay, riig oo $600,000 laga bixiyey. Nin la Bashiir Baraari waa riig gacanta ku haya. Tuulo kasta oo Sacad leeyihiin waxaan ugu talagalay riigaas. Tuulo kasta waay, maha degmo kaliya. Tuulo kasto bishaan ugu yarnahay inaan qodno, bishaan ugu yarnahay 15 ceel. Tuulo kastoo Sacad leeyihiin inta la tago, la saxmiyo, qalabka la suro, biyo nadiifa in loo qodo. Ceelkii ugu horreeyey maantaa la bajiyey. Dhaqanka Soomaalida ay baratay oo ah in qof kastoo Soomaaliya ay mataqaanaa sii fiiriso xagga gaalada iyo ajnabiga, tidhaahdo hay'ad baa ceel iyo qodayso, dowlad sheex ii qabanayso, kaalmaan sugaa inay tidhaahdo. No, Afrika oo dhan aan fasahaaday, Soomaalina way la fasahaaday. Xorriyadda ka hor, Afrika intiisa xornimada qaadan ka hor, hal shay dibadda ugama imaan jirin. Ceelasha igaa qodan jiray, beeraha igaa tacban jiray, raashinkoodii cuni jireen, way qurux badnaayeen, way noolaayeen.
Guryahooga iyagaa dhisan jiray, macal guryaha iyagaa dhisan jiray.
Wax kasta ayagaa qabsan jiray. Maalinta xorriyadda la qaatay yaa waxaa noo bilowday si annaga nooga dhigo mashaqaystayaal. Gaaladu waxay yidhaahdeen ha la kaalmeeyo, ha la kaalmeeyo. Markaasaa kaalmo aan sugaynaa, xaggaa lasii wada fiirinaya. Siyaad Barexta ka hadlay. Markabka xunka ahaa la suga hawri. Fiir, waxaa la sugayaa ceel hana loo qodo, beerta, qalabka beerta, waxaasoo dhan annaga gada karnaa. Gabdhahay wiil sacda dibadahan ku nool oon ka qaado 50 50 dollar, 100 100 dollar, aan waxaan ku dhisi karnaa wax kasta u baahana, wax walba. Qabiil keliya waxaan nahay wadda Gaalkacyo ka soo qaaday Hobyo keenay, haddana ka soo qaaday Gaalkacyo wadda labaad Hobyo keenay yaana. Waxaan daawasiinayaa 200 iyo xoogaa waxaana siiyey ninkii la Xasan Cali Khayre. Maantana 2.5 aan waxaan ku dhisnay garoonka Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Maalin hore waa arkaysiin. Maalinta halkaa idinkaga sheegay naqshadda idin tusinay. Maya, hadde war kasta waa la leeyahay, waa la waxayha. Waxaan idin daawasiinayaa dekedda maanta dhismaheeda Hobyo, waxa qarashku baxayo iyo siday u qurux badan tahay iyo hawsha ka socoto. Waxaan idin daawasiinayaa hoteelada la dhisayo magaalada. Maalinta waxaan ka bilaabayay qofka markuu tago ma jeclaanaya, sababtoo marka xilliyada oo kale waxay noqonaysaa xilli xagay ah, waa dabayl xun baa dhacaysa. Laakiin Imaaraadka Carabta arkiisa quruxdiisa iyo dhulka Carbaha saxaray ahaayeen, meel saxara ah oo omusa oon geed lahayn oo baaba oo tataloosay ahayd. Haddaa marka dabaysha ka cararto, haddaa dabaysha ka cararto, dhulkaaga dhismi maayo. Waxaa rabaa iyadoo dabaysha ku bubuminayso, kugu dhacayso hirka, inaad tidhaahdo, "Oh my God, I relax, good." Ood ku raac niyadda u sheegto dabayshaas kugu dhacaysa in dhib kugu ahayn, ay kugu tahay wax fiican. Laannu markii guryaha dhismahooda bato, dabaysha xaggay maaya, xaggay ciid ma imaane. Ii sugaal mar. Yaa wax u geysanaya?
Odaga codka keligiisa maqlay, muud inuu isgelin waa ilmaami. Ka hor Nataasho xantan kasii gaarsiinaa, muud inuu galo waa ilmaami.
Mudba galaya.
Waxaa lagu tuurayaa, moogtahay, hadalkaaga badan waa waxaasaan kugu tuura, moogtahay, Shuushu.
Adima ay tuurtay.
Shuushu in the building.
Ruufiyaanaa tahay marka adima ay tuurin laakiin.
Daahir waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaysaa shuqula soo dhow. Marka waxaan iska leeyahay Dadku waxaan daawasiinayaa
Saa kuu tuuraa waa wiila dhalatay.
Maya, hadalka guriga in la maqlaa diiday, saasaan u hadlay.
Maya, ma hadalka guri maahane. Qof kale wax ku dhegeysanayay qolkii u dhigan codkii igu soo laabanaya marka.
Haye, ku soo.
Annaga waxaan rabnaa in wax la qabsado. Inta waa wacyigelinta bulshada. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka rabaa sida aan samaynayn aan samaysiin. Adduunka waxaan ku tartannay colaadaan ku tartannay, waa soo tijaabinay. Xumaanaan ku tartannay, waa soo tijaabinay. Waxaa la joogaa xilligii horumarka lagu tartami lahaa. Waxay u baahan tahay gabadha umusha ah meel ay ku umushay u baahan tahay. Xoolaha iyo dadka reer miyiga ahi ceelal ay cabaan oo biyo nadiif ay ka cabaan u baahan yihiin. Dadku haddii dhulka loo qurxiyo oo ay nabad helaan, oo waxaan sameeyey shirkadda Hormuud aan la macaamilay, waxaan sameeyey tuulooyinkeenna iyo baadiyaasheenna meel kasta inaan teenada la geeyo. Anoo codsaday, guddiyaanu xil saaray, codsigoodii aan fulinay, meel kasta anteena u geynay si qofka telefoonka uu ku hadlaa uusan meel ugu lugayn oo isagoo qolkiisa ku jiro ku hadli karo. Ma fahamteen? Waxaa la rabaa marka dadka aynu maanta isku dhiirigelino, qabiil kastoo Soomaaliyahow, inaan deegaanka wax ku celinno oo deegaankii aan dhisno oo dadka ceel u samayno oo wax isku dartarno oo wax qurxinno. Markaas marka qofka Soomaaliga ah walaalkaaga ah dhergo, uu biyo helo oo xooluhu cuneen oo beeruhu tacbado, baahida shisheeyaa waa ka baxaynaa. Waxaan rabnaa haddii lacagaan helno oo shaqshaqalno, hadda World Bank wax ka weydiisanay, weli wax nama siinin. Lacagtayna siiyaan ma rabna inaan tuugsi sii galno, inaan ka faa'iidaysano. 500 doomood aan ku gado, 500 doomoodna badda loo kalluumaysto firinjeeradooda, kalluunkana aan dibadda u dhoofsano. China furan oo suuq open market ah aan u qaadanaynaa kalluunkeen, waxna Soomaalida cunaysa, waxna lacag ka soo celinaynaa. Marka intaas entertainmentiga ama ogeysiiskii, xayeysiintii wadaniyadda iyo horumarka deegaanka aan dhex gelinayno waay. Markastoo sheekaysanayno, ma aha inaan ku sheekaysano kaliya heblaaya dhuustay, heblaaya xaartay. Ma aha inaan ka sheekaysano, waa in sheekadaynu ay dhextaal taalaa horumarka ganacsiga, horumarka dalka, waa mataqa isdhiirigelinta, waxbarashada, caafimaadka, intaba waa inaan soo dhex gelinaa oo aad mataqaana ay qayb ka noqdaan programku. Haddii kale programku wuxuu noqonayaa naaga ooyeyso iyo dhegeysigeeda kaliya. Marka waa inay ku dhex jirtaa horumarin, isdhiirigelin, shacabka lagu dhiirigelinayo in dhulkii aan dib u dhisno. Taas waa taa tii Leyla. Qodobka Leyla idin soo wadaa marka aan soo saarto sawirkeeda. Qodobka Leylo, gabdho fiican baa runtii ka shaqeeyey oo gacan weyn siiyey, gabdho sharaf leh. Firi, dadna waxay u joogaan show ay rabaan inay ka shaqeeyaan iyo hunguri, dadna dar Ilaahay iyo daacad. Gabadh la yidhaahdo Xamdi oo joogto Maraykanka iyo gabadh la yidhaahdo Amal oo joogto Ingiriiska iyo gabadh kaloo Fawsiin la yidhaahdo oo inay reer Finland ama Duduble ah yaa si fiican ila shaqeeyey. Marka annaga xagga Holland, xagga annaga Holland yaa rabaa inaan wax kaga sheego. Holland waxaan ku jirnaa fasax. Gabadha iskuulka dhigan jirtay managerkooda haddii aan la xiriiro, wuxuu ii sheegay 24-ka in dib loo furi doono iskuulka, ka horna ay fasax yihiin, waana dalka o dhan baa fasax ku jiro. Marka maadaama fasax lagu jiro, wax badan baa dib u dhacaya. Maxaa nagala rabaa marka arrinta Leylo? Haddii aan daacad ka nahay, anuu ma aqaano wax xunoo bilish bilishtaan. Waxaa aqaanaa shaqogal. Shaqada markaa gasho, Ilaahay kuma samadiide, waxa weeye shaqa markaad gasho, waxaan aqaanaa shaqada inay guulaysato. Aan jeclaani taasaa aqaana. Ani igu sawir iyo milish milish maaqa, waxaan waa serious. Ani Leyli marka waxaan ka rabaa Leyli saa aniga ula macaamila idiin sheegaya. An Leyli waxaan dhahay dadkana inaysan la fahmi karin waa laga yaaba, laakiin aniga nin oo istiraatiijiga yaqaanaa sida programka loo sameeyo oo qorshaha u guulaystanin waayo anaga oo ku takhasusay oo yaqaana sidii wax loo xaliyo iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha leeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafa gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona, si fiican uma.